Ardayda kuliyadaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud ayaa soo qabanqaabiyey munaasabadan bogaadinta ah oo qabsoontay kadib markii kuliyadaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud ay kaalinta koowaad u galeen qiimeyn lagu sameeyey goobaha tacliinta sare ee lagu barto culunta caafimaadka. Waxaana madashan oo kulmisay bahda caafimaadka, oday dhaqameedo iyo mas-uuliyiin kale ugu horreyn halkaasi ka hadlay Dr Siciid Axmed Wathad, waxaana uu ka sheekeeyey in guulaha ay gaadhay kuliyadaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud ay nabaddu aasaas u tahay.
Kuliyadaha caafimaadka waxaan bilownay sanad dugsiyeedkii 2001, waxaanan ku bilownay laba lecturer iyo 15 arday. Maanta waxaa ku jira 1315 arday, waxaana ka qalinjabiyey 1133 ayaa ka qalinjabiyey. Taas oo inoo suurtogelisay waa nabadda iyo ammaanka. Quruxdaa maanta waxaad ku fadhidaanna waa nabadda iyo ammaanka ka jira degaankeenna iyo Somaliland oo dhanba.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, Dr Maxamed Muuse Jibriil, iyo gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka bulshada ee Jaamacadda Camuud, Brofesor Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa isdultaagay.
Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, "Nin xariir huwan isma arko." Waxaa laga yaabaa markaad arday tahay eed wax baranayso, waxa weeyaan waxaad qabanaysaa hawl maalmeedkii, markaa adigu ma garan kartid waxa qayrkaa waxa weeyaan kugu ag hayo iyo waxaad adigu hayso siday u kala wanaagsan yihiin. Laakiin mararka sidan oo kale la sameeyo qiimayn ee lagu sheego inaad wanaagsan tahay, markaasaa niyaddu kuu sii degaysaa. Taasaan isugu hambalyaynaynaa horta.
Laakiin waxaan leeyahay muqadaman mabruuq. Aaniyan waxaan leeyahay nabaddahan ilaashano, aaniyan quruxdahan islaanashano. Innagu horumarkaan u dhimanaynaa, carruurtiinna, carruurteenna inaan wax barnaan doonaynaa oon hore u soconno, magaaladeennu inay magaalo noqotaan doonaynaa, inay dadka qabyaaladda layska daayo, inaan sinaano, ninka cilmigiisa wax lagu qaato wayaan. Waxaan doonaynaa horumar baan doonaynaa, horumaradaan wada leenahaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa cilmigeenna inaan meel walba geyno.
Ma aha intan oo keliya, balse qaar ka mid ah hormuudada kuliyadaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud ayaa guushan soo hoyatay kuliyadahooda ku tilmaamay mid ku timid dadaal dheeraada. Isuduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal iyo Suldaan Ibraahim ee Jaamac Samatar oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa hoosta ka xariiqay.
Waa laba arrimood. Labadaa arrimood ee maanta loo soo tiirsanaya magaalada Boorama waa nabadgelyo iyo waxbarasho iyo bulshada ku dhaqan oo ah dad ilbaxa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan idin hambalyeynayaa, waxaanan leenahay congratulation. Annagu haddaan dhaqankii nahayna mar walba waanu idin garab taagannahay.
Dowladda waxaa sharaf iyo maamuus u ah in lagu magacaabo Jaamacadda Camuud inay tahay jaamacadaha ay dowladdu ilaaliso ama la xidhiidha. Waxaana annaga sharaf u tahay jaamacaddii ay dowladdu ku jirta inay tahay jaamacadda hogaaminaysa.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.